Waa munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliya 66 sano guuradii ka soo wareysay xilligii gobolada koonfurta dalkeenu ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga ee gumaysan jiray sanadkii 1960kii, sidoo kalena ku beegan israacii ama midowgii gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena. 1da Luuliya sanadkii 1960ka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabadani waa ahayd mid si maqaamkii sarreeya usoo agaasimeen madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, islamarkaana lagu qabtay barxadda aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan Beledweyne, ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda maamulka gobolka, kan degmada, xubno ka mid a labada gole ee dowladda Hirshabelle, la taliyaha arrimaha ganacsiga maalgashiga dowladda Hirshabelle, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabelle, saraakiishii ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa hiil walaal ah ee ka socda dalka Jabuuti, mas-uuliyiin ka kala socota maamulada degmooyinka Matabaan, Gadadjir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa ka qayb galay munaasabadani lagu weyneynayay 66 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii gobolada koonfurta ah dalkan ay ku xoroobeen gumaysiga Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa munaasabadda kelmadeed isugu jira hambalyada 1da Luuliya iyo muhiimadda bulshaweynta Soomaaliyeed ee u leedahay xuska 1da Luuliya madasha si wadajira uga soo jeediyey maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow, gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Ibraahim Cismaan Cali, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer degmo, heer gobol iyo iskuduwayaasha wasaaradaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan oo ka mid yahay iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan Cawil Jibriil iyo mas-uuliyiin kale.
Caawo waxaan isleeyahay waa xaflad Soomaali meel kasta ay joogto ay u dabaaldegayso 66 guuradii xorriyaddii Soomaaliya. Waxaan isleeyahay habeenada way ka gedisan tahay. Waxaan ku jirnaa wiiggii xorriyadda, waxaan ku jirnaa wiiggii dabaaldega, waxaan ku jirnaa wiiggii farxadda. Bishaan way ka gedisan tahay bilaha kale. Hadal badan ma jiro. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan idin leeyahay, Soomaali meel kastay joogto.
Xaqiiqdii waa habeen aad ku weyn dhammaan qof walbo Soomaaliyeed meel walba aad joogo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii u soo halgamay in caawa loo dabaaldego. Xorriyaddu kuma imaado ciyaar ciyaar. Xaqiiqdii waxaa usoo dhintay dhalinyaro badan, wiilal badan ayaa usoo dhintay. Waxaan u hambalyeynayaa qof walba oo qayb ka ahaa in maanta si xorriyadda lagu, maxaa lihi jiray, lagu xalfadeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin Soomaaliya hamidooda waa mahadsantihiin.
Waa habeen farxad noo mudan, waa habeen 66 sano aan xorriyad haysanno. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka dowladda, waxaan leeyahay ama afka shacabka Soomaaliyeed: Soomaaliyey tooso tooso, isku tiirsanadey, hadba ninkiina taagdarane taageera weligiine.
Markii laga soo bilaabo 26kii Juun oo gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, 1da Luuliya oo caawa ku beeganna ay ka xoroobeen gobolladii koonfurta, iyo caawa oo isku ah midowgii labada gobol, halkaasna lagu yegleelay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo ugu horreysay. Farxad weyn ayay noo tahay in halgankaas miro dhalay iyo guushaas taariikhiga ah odayaashii dhaqankii, saraakiishii, cid walba oo qayb ka ahayd waa ka mahad celinaynaa. Waxaa jira dhallinyaro annagoo kale ah, dhaqan annagoo kale ah, odayaal iyo bulshada qaybaheedii kala gedisan oo caawa aan haysan farxaddan iyo munaasabaddan oo kaleeto, oo kooxihii khawaarijta Al-Shabaab ay kor degan yihiin xaqiiqatan.
Meeshaan waxaa la iskugu yimiday waa wax Soomaali wada leedahay, waa soo jireenkii Soomaaliya, midnimadii iyo xorriyaddii Soomaaliyeed ee hore u soo jirtay. Soomaaliya ha midowdo. Wax caawa la iskugu yimiday waa wax Soomaaliyeede, ma ahan wax qof gaar ah oo dan u leeyahaa. Soo dhowaada.
Haddii abyahan tahay, calanka markaa la qaadanayo waa laga hadlay, kana saar kana sii baa layihi. Inta Soomaaliya markaan joognana waa laga hadlay, laakiin anoo soo gaabinayo waxaan leeyahay: Soomaaliya idilkiinba haddii aad dad islaam ahoo shahaado qiraayo oo ummaddii nabigii oo ab xalaala tihiin, haddaydan umushii markay foor la asqowday oo indhihii jilladmayn oo is ilowday ahayn, war ururka iyo dowladnimada iyo nidaamka u socda ilaasha. Wasalaamu calaykum.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Shuuriye, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha qaybta kore Cabdulaahi Barre Cilmi, gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolkan Ibraahim Cismaan Cali iyo saraakiil ka socotay ciidamada Hiilwala ee Jabuuti ee ka qayb galay munaasabadani lagu weyneynayay xuska 1da Luuliya ee lagu qabtay Beledweynaha ayaa si wada jir ah madasha kelmado hambalyo iyo weliba muhiimadda bulshada Soomaaliyeed u leedahay xuska 1da Luuliya iyo israaci gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena madasha ka soo jeediyey.
Munaasabaduhu toddobaadkan way isdul saarnaayeen. 26-ka Juun waxay ahayd israaca gobolada waqooyi. 27-ka Juun 1977-kiina dowladda ay walaalaha aynu nahay Jabuuti ayaa xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. 1da Luulyana waxay ka dhigan tahay israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaana laga joogaa 66 sano. Waa kolka toddobaadkan oo kale uu leeyahay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde: "Sarreeyow ma nusqaamow siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar."
Ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida, hambalyo mar labaad hambalyaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa si gaara madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigoo afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, mar labaad hambalyo.
Waxaa sharafaya inaan halkan soo joogsado aan ka hadlo. Jiro joogaan ilaahay, Soomaaliya jirto, hore u socda, isku dubnaada.
Caawa waa habeen weyn, waa 1dii Luulyo, waa israaci labada gobol. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo jooga hambalyo, hambalyo, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle, reer Beledweyne. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waqtiga nagu yar awgeed.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi Share, la taliyaha arrimaha ganacsiga maalgashiga dowladda Hirshabelle Maxamed Axmed Nuur Fodey iyo xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa si wada jir ah madasha uga soo jeediyey hambalyada xuska 1da Luuliya iyo muhiimadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed xuska 1da Luuliya iyo weliba israaci gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inuu u diyaar garoobaan doorashada qof iyo cod ee ka socota dalka.
Luuliya 66da guuradii ka soo wareegatay markii ay qaateen gobollada koonfur xorriyadda, isla markaasna ay midoobeen labadii gobol, waqooyi koonfur. Waa habeen taariikh weyn ah. Waxaa kaloo caawa farxad weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada dowladda Hirshabeelle, magaca golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle, inaan u jeedo bulsho reer Beledweyne iyo maamulka gobolka oo isku xiran.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha la taliyaha u ahay, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, caawa waxaa farxad ii ah inaan joogo magaalada Beledweyne oo lagu xusayo 66 guuradii midowgii labada gobol. Maadaama midowgu yiri, waxaan halkan ka dhihi lahaa: walaalayaal, waxaa laydinka rabaa midnimo, nabad, daris wanaag. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha aan dhihi karno waa madaxweynaha sanadkan dadka dib ugu celinayo gacantooda inay doortaan dadkii matali lahaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa usbuuca soo socda in la qaato, la israjisgareeyo, la qaato kaarka codbixinta. Insha Allah halkaas ayaan waxaan ka heli doonaa midnimo iyo qof aan na hogaamiyo iyo qof aan mataqaana wax ku darsano.
Caawo munaasabaddu waxa waayo 1dii Luulyo, 66 sano kadib markii Soomaaliya ay heshay calan ay ku midaysan tahay. Insha Allah waqtigu waa iska gabaabsi. Waxaa noo muhiima caawo inaan ku midaysannahay xaruntii gobolka Hiiraan, annagoo dad midaysan ahoo israbno. Dhammaan Soomaaliya saasaan u rajaynaynaa. Hiiraan ha isku toosto, saasaan idin rajaynayaa.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.